Xogihii ugu dambeeyay ee warbaahinta Madasha Online ay kaga hayso ciidamada jabhadda Gacan Libaax oo la wareegay deegaanka Kalwaraabe oo buurta Sheekh Kulaalaya, waxaana ay kala xanibeen isu socodkii Burco iyo Hargeysa. 172 kilomitir meel u jirta Burco ayuu maanta ka babanayaa calanka dowladda Khaatumo iyo kan walaalahooda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu gaaray Guumeys oo 21 kilomitir u jirta Oog, iyadoona Somaliland ay qabanqaabinayaan dagaal culus oo ka dhan ah guud ahaanba dadka reer SSC iyo in ciidamadooda ay dib u qabsadaan deegaanadoodii hore. Suldaanka guud ee Somaliland ayaa tuutihiisa xirtay, shacab badanna kula hadlay Hargeysa. Warbaahinta Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka warbaahinta Madasha Online ka soo gaaraya furmaha dagaalka waxay sheegayaan in jabhadda Garxajis ay qaadeen guud ahaanba tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisadii kala dhexaysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online la soo xiriiray, waxaana ay u sheegeen in jabhadda xoogaga Gacan Libaax ay la wareegeen maanta gelinkii hore deegaanka Kalwaraabe oo buurta Sheekh Kulaalaya. Aagani waa meel istaraatiiji ah oo si fudud looga xiri karo isu socodka Hargeysa iyo Burco. Tani haddii ay kusii adkaystaan jabhadda, waxay micnaheedu noqonaysaa in gebi ahaanba isku socodkii labada dhinac ee ciidamada Somaliland iyo shacabkaba ay arrintan saameyn ku yeelanayso. Sida hore aad uga daawateen warbaahinta Madasha Online, waxaa jabhadda Garxajis loo diray ergo lagu leeyahay cadow kale ayaana haysta ee waa inaad buuraha kasoo degtaan oo dagaal aad gashaan, laakiin way diideen oo waxay yidhaahdeen ma jirto sabab mar kale wiilashiina ay ugu leedaan dhulka SSC iyo dagaal gardaro ah oo halkaasi lagu qaado. Haddaba banaanbax xoogan ayaa ka dhacay saakay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Daawadayaal, banaanbaxaasi oo ahaa mid loogu taageerayo ciidamada Somaliland, iyadoona waxyaabo layaab leh lagu arkay banaanbaxan. Waxaa lagu arkay gawaaridii ay saarnaan jireen qoryaha waaweyn oo BKMyo oo keliya ay saaran yihiin, islamarkaana abaabul xoogan ayaa ka socda magaalada. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa isaga oo tuuto xiran halkaasi kasoo muuqday, sheegayna in dagaal la qaadi doono, weliba reer SSC la gumaadi doono mar kale, isagoo tilmaamay wixii ka dhacay jimcihii aynu kasoo gudubnay furmaha dagaalka inay tahay wax fal ah oo markaasi lasoo diyaariyay, islamarkaana ciidamada Somaliland ay diyaar u yihiin in ay dib ugu laabtaan fariisimahooda. Haddaba kama uusan hadlin dadka laga hayo oo Faysal Cabdi Bootaan uu qeyb ka yahay, islamarkaana waxaa xaaladdu ay u muuqataa inay isa sii tarayso marba marka ka dambeysa. Sida warbaahinta Madasha Online ay ka ogaatay ilo ka agdhow madaxtooyada maamulka Somaliland, aad baa loo adkeeyey ammaanka Muuse Biixi Cabdi kadib markii laga cabsi qabay in ay weerar ku qaadaan shacab caraysan oo wiilashoodii lagu laayay furmaha dagaalka, kuwo kalena lagu qabtay. Somaliland ayaa 8 bilood oo laga baryayey in ciidamadeeda ay kala baxdo halkaa kadib, hadda waxay wajahayaan mid ka mid ah marxaladihii ugu xumaa abid ee Somaliland jiritaankeeda qalqalgeliya. Shalay waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID oo isaguna tuuto xiran, sheegayna in gebi ahaanba shacabka ay gali doonaan dagaalka. Haddaba iyadoo xaaladaas ay dhex maquuranayso Somaliland, banaanbaxyo, haween lasoo barakiciyo iyo weliba waxyaabo kalena ay doonayaan inay isaga difaacaan dagaalka, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in guusha ay gaareen reer SSC iyo reer Puntland ay tahay mid muuqata. 172 kilomitir oo keliya meel u jirta Burco ayaa hadda uu ka taagan yahay calanka Puntland iyo kan dowladda Khaatumo, taasi oo micnaheedu ay tahay in sida ay doonayeen aysan waxba u noqon Somaliland oo fashil xoogan ay wajahayso. Islamarkaana waxaa wararku ay intaasi kusii darayaan in ciidamada dowladda Khaatumo lagu amray haddii xabad bistoola ah looga soo rido dhinaca Oog inay ku dhaqaaqaan oo ilaa iyo Hargeysa ay fasaxan yihiin. Warbaahinta Madasha Online sidoo kale waxa ay ogaatay in markaasi xaaladan ay uga sii darayso Muuse Biixi Cabdi oo uu ku dhow yahay inuu waasho kadib markii wax walba oo uu sameeyey ay fashil kusoo dhammaadeen. Dhinaca Gacan Libaax waa kaasaa ay Burco iyo Hargeysa doonayaan inay kala jaraan, halka SSC iyo weliba Puntlandna ay fadhiyaan dhinacan Oog dusheeda oo nalalka Oog la arkayo. Guud ahaanba marka waxaa kuu muuqanaysa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isagu mushkilado abuurtay, islamarkaana wixii uu maleegayay isaga uun ay kusoo laabteen. Muuse maanta ma hayo ciidan, ma hayo maanta maxaan ku yidhaahdaa hub ay ku dagaalamaan, mana hayo dhaqaalo oo adduunkii ayaa horey dhaqaalo uga goostay, iyadoo dowladda Ingiriiska ay ugu baaqday inuu isdhiibo Muuse Biixi Cabdi, xabsigana uu isgeeyo si maxkamad loogu soo taago, cadaaladana loo marsiyo.
Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaan daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Page-ka aynu ku leenahay Facebooka iminka 36,000 oo qof ayaa saaxiib nagu lahaa. In saaxiibadaasi aad qayb ka noqoto ayaan rajeynayaa. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kusoo gudbinaysa had iyo goorba xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Madasha Online mar walba ka dhigo wehelkaaga, waxaan kuusoo gudbinaynaa xog dhammaystiran oo gudaha dalka iyo dibaddaba ah, xogtaas oo u adeegaysa midnimada Soomaali weyn, la dagaalanka qabyaaladda, la dagaalanka argagixisada iyo wax kasta oo midnimada iyo jiritaanka Soomaali weyn ka hor imaanaya. Warbaahinta Madasha Online cid ay si gaar ahaaneed ugu hiilinayso ma jirto, cid ay ka hiilinaysana dabcan ma jirto. Inaad ka mid noqoto saaxiibadeena Facebook ayaan kugu dhiirigelinayaa. Haddii aad horey aad uga mid noqotayna, inaad halkaasi muuqaaladeena asxaabtaada kale kula sii wadaagto, sharaf iyo karaamo gaara ayay inoo tahay iyo dhiirigelin gaara, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena. Wararka SSC haddii aynu ku laabno, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa gaaray guud ahaanba deegaanada laga xoreeyey ciidamada Somaliland jimcihii aynu kasoo gudubnay. Wuxuu tegay Guumeys oo 21 kilomitir oo keliya u jirta Oog, halkaasi oo uu kula hadlay shacabkiisa, wuxuuna tilmaamay inuu aada uga faraxsan yahay sida ay wax u socdaan, isagoo ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan guud ahaanba dadka reer SSC oo ay sii xoojiyaan nabadooda. Waxa uu tilmaamay in marar badan looga digay Muuse Biixi Cabdi waxa ku dhacaya maanta, islamarkaana maanta in hubkii uu haystay oo dhan oo laga furtay, maxaabiis badan oo laga hayo, askar badan oo laga dilay, micnaheedu ay tahay inuusan awood lahayn, taatika dagaalna uusan garanaynin, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi maanta uu ka biyo cabayo ceelkii isaga uu qotay. Axmed Cilmi Karaash ayaa kulamo kala duwan la leh dadka deegaanka, saraakiisha, odayaasha dhaqanka, wuxuuna kala hadli doonaa sidii loo sii xoojin lahaa ammaanka guud, maadaama uu ku farxay in gebi ahaanba Gooja Cadde iyo dhulka SSC xuduudda ugu dambeysa laga saaray ciidamada Somaliland. Boqolaal ciidamada Somaliland ka mid ah oo isugu jira saraakiil ciidan iyo weliba askar ayaa u xiran iminka SSC, waxaana SSC ay ku dhawaaqday inay maxkamad soo taagi doonto oo dadkani maxkamadeyntooda ay ka dhici doonto caasimadda dowladda Khaatumo ee magaalada Laascanood. Dadkan maxkamadeyntooda ayaana waxay noqon doontaa mid si toosa loola socdo oo la weydiin doono su-aalo ku saabsan waxa ku kalifay inay soo weerar tagaan, islamarkaana inta badan ciidamada Somaliland ayaa la arkayay iyagoo sheeganaya Garxajis, maadaama Garxajis horey ay cafis ugu fidiyeen ciidamada SSC oo ay la yidhaahday cid kastoo Garxajis ah haddii ay timaado Laascanood lama dili karo, waa in la sii daayaa oo ay dhulkooda aadaan. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.